Marka hore inaan isweydiino waxa waaye, dhagaxaas muxuu ahaa? Dhagaxaas wuxuu ahaa dhagax dhuleed ah, ma aha dhagax adduunyada hadda annaga ku noolnahay ma ahayn. Dhagax ka yimid hawada sare ayuu ahaa oo ku soo dhacay Ceel Cali, oo ka yimid the asteroid belt, meel loo yaqaano Mars iyo inta udhexaysa Jupiter. Waxaa soo jiitay cufis jiidka dhulkeenna annagaan ku noolnahay soo jiitay. Markaasuu usoo haadayay wuxuu ku dhacay Ceel Cali. Mar dhow ma ahayn. Marka dhagaxa markuu dhacayo waxaa lagu qiyaasaa ugu yaraan 5000 sano ilaa 50,000 sano ka hor waaye. Waa waqti 5000 haddii la fiiriyo, waa waqtigii zamankii uu noolaa Nabi Muuse camal meelahaas, ama ahraamta la dhisaayo Masaarida kuwii ugu horreeyey, waqtigaasuu ku aadan yahay imaatinkiisii. Wuxuu yiilay in badan dhulkaas oo dadka reer baadiyaha ay ku yaqiineen dhagax oo bir camal ah waaye oo nickel iyo iron ka samaysan. Marka reer baadiyaha markii waxay ku soofaysan jireen maaragtay midiyada, wax saasay ay ku soofaysan jireen. Waa dhagax ay meesha ku yaqaanaan ay ku ogyihiin ayuu ahaa. Marka waana ogaayeen waxaan in dhagax caadi una ahayn, wax ka duwan camal uu ahaa, bir meel iska taala camal ayuu ahaa.
Brofesore, waxaa jirta jaamacadda Alberta ee dalkaasi Canada ku taala ayaa caddaysay in dhagaxaasi soo gaaray ama Ceel Cali Soomaaliya laga helay, in laga helay macdan aan dunida oolin. Marka haddii uu noqday dhagaxaasi mid sidaas u qiimo badan oo macdan cusub oo xambaarsan yahay, ka waran qiimaha? Miyuu ahayn in dhagaxaasi uu aada qaali u yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Arrintaas horta waa sax, dhagaxaas waa dhagax aad iyo aad qiimo ah, laakiin qiimaha uu leeyahay qiimo lacageedna waa lagu arki karaa, qiimo kasii weynna waa leeyahay. Waa national heritage, dhagax aad iyo aad u weyn oo 15 tan ah iyo bar meelahaas, 1.5 ayaa waxa waaye, 15,000 kiilo iyo 150 intaasuu ahaa. 15,150 kiilo ayuu ahaa. Haddii kale 15 tan dhagax la eg ayuu ahaa oo ka samaysan dhagxanta adduunyada dhagaxaan ka duwan ayuu ka samaysan yahay. Markuu dhulka kusoo dhacay macaadintiisii intaa waxaas la gaarin horta waa lasoo qaaday, wuxuu yiilay, waxaa la dhigay godka Jilicow markii dowladda qabatay. Meeshaas aan daraasaadkii ugu horreeyey aan ka bilaabnay oo dhagaxa maaragtay waxaan is dhahnay bal horta dhagaxa muxuu yahay la ogaado. Dhagaxii sidii maaragtay gaballo yar yar laga gooyey, mar meesha loogama goynin, mar dambe dibadda la geeyey maaragtay ayaa gabal yar laga qaaday. Anigaa ka mid ahaa dadkii ka shaqeeyey howshaas oo descriptionkiisii ugu horeeyey iyo miisaankiisi, balliciisi, dhirirkiisi iyo wixii oo dhan isku xisaabiyey, iyo miisaankiisi inuu 15 tan inuu yahay. Ka bacdina waxa waaye gaballadii la qaaday, waxaa loo diray jaamacadda University of Los Angeles ayaa loo diray, at University of California at Los Angeles. Ka bacdi qolooyin waxaa jiro oo ka shaqeeya planetary science oo jaamacadda Arizona oo ah Maraykanka iyo jaamacadda Duke University oo Maraykan ah iyo jaamacaddan University of California at Los Angeles iyo University of Alberta, Canada. Intaas ayaa dhagaxii qeybihiisii lala wadaagay. Markaas waa marka maaragtay takhasuska goonida ah ee macaadinta qolo kasta meelay ka arkaysay. Qolo waxay ka arkaysay geochemistry, qolo waxay ka arkaysay dhinac macdan ahaan wax cusub hadduu wato dhinac qolada Alberta. Qolada Alberta waxay soo saareen marka dhagaxa inay ku jiraan macaadin oo iron oxide noocyo ah aan adduunka ka jirin. Inta badan iron oxide-ka waa la yaqaanaa, magnetite iyo hematite iyo kuwaas ay kuwa adduunka ka jira. Marka waxaa soo baxday macaadin aan adduunka ka jirin inuu leeyahay. Marka dhagaxa qiimo ahaan qiimo ma leeyahay imaanayso. Marka macdantaas awgeed maaha wuxuu la
Professore, ku celi su-aashaas, maxaa tiri?
Qiimo ma leeyahay ayaa imaanaysa. Qiimaha uu leeyahay ma aha labadaas macdan keliya ku jirta ma aha. Qiimaha uu leeyahay waxa waaye waa national heritage, waa kii sideedaad ee nooca sidaas u weyn ee dunida laga helo waay, oo haddana meel gooni ah ka yimid. Taasaa waxay keenaysaa qiimo weyn ayay u yeelaysaa. Marka
Shirkadaha laga iibiyey iyo kuwa waa shirkadaha iibiyey iyo kuwa laga iibiyey maxay kala ahaayeen? Wax ma nooga sheegi kartaa?
Waxaan shirkadaha, shirkad ayaa jirtay oo markay aragtay ka bacdi qaadatay licence Oo licence la siiyey wasaaradda batroolka iyo macdanta siisay. Waxaa loo yaqaanaa Kureim Mining and Rocks Company. Iyadaa licence qaadatay. Markay licence qaadatay inay macdan ka baaran karto Soomaaliya, khaasatan Hiiraan inay ka baaran karto, oo gobolkan Hiiraan inay wax ka baaran kartaa loo siiyey. Iyadana waaba ogeeday meeshay u socoto, dhagaxii ka soo qaaday Hiiraan. Marka iyadii ayaa Xamaray keentay. Talooyin badan ayaa la sameeyey oo aniga aan inta badan sameeyey. Markaas wasaaradda batroolka iyo macdanta u shaqeynaya aniga waxaan ku taliyey shirkad ahaan, shirkadana le batroolka macdanta meteorite-ka heshay iyadaa le, laakiin maxaa dhacay, waa national heritage. Waxaan rabay in dowladda ay ka gadato oo la dhigo maaragtay matxafka Soomaaliya weyn ee Xamar ku yaala, in meel loogu habeeyo, la dhigo meeshaas, dadka ay kusoo booqdaan, 5,000, $5 tikadya iyo wax ama $10 tikadya dadka inay u goostaan, dadka adduunyada naftigoo tourism in loo imaado meesha oo dhagaxii loo soo dalxiiso oo la arko, dadka science-ka interestedka ku ah, xiisaha goonida ule iyo planetary science, dad badana jira oo adduunyada waxaas ka shaqeeyo oo rabo inay daraasado ka sameeyaan, iyo xataa daraasado dheeraad ah jaamacadaha hadda aan sheegayo, jaamacado kale oo interested ah ayaa jiri karay. Marka qiimahaas oo national heritage-ka ayuu lahaa. Kasakow haddii waa la gadaa la dhaho, waa wax aad iyo aad qiimo badan u leh oo lagu qiyaasi karo mataqaanaa min 5 milyan ama 4 milyan ilaa 17 milyan meelahaas ayuu noqon kari lahaa. Laakiin hadda China loo qaaday.
Waxaa jirta mar haddii laga helay dhagaxani Ceel Cali macdan cusub, wararka qaarkood waxa ay sheegayaan in halkii garaam uu noqon karo 100,000 oo doolarka Mareykanka ah. Arrintaasi ma aaminsan tahay? Ta kale waxa ay tahay, lacagta rasmiga ah ilaa hadda ee lagu iibiyey maxay kula tahay adiga?
Ilaa hadda intaan ogahay dhagaxii lama iibinin, China yaalaa. Weli possibility ayaa Soomaaliya ay leedahay in ay shirkadii lacagtii ay maaragtay uu u goynay ay loo celiyo, lagu soo celiyo Soomaaliya. Meesha uu leeyahay inuu yaallo waa ama matxafka qaranka ee Soomaaliya loo soo celiyo. Shirkadii Kureim Mining and Rocks Company oo shirkad Soomaali ah ay tahay, iyadana laga siiyo waxa ay maaragtay mudan yihiin qiimo ahaan in laga siiyo. Ma dhahay 17 milyan, 15 milyan, laakiin around 5 ilaa 4 ilaa 5 milyan meelahaas oo kale in laga siiyo oo China laga soo celiyo. Waxaa maqlayay Chineska waxay u gaareen 3.8 milyan, welina ma gadmin. Intaasaa maqlayay. Marka China yaallaa hadda.
Waayahay, waxaad xustay in dhagaxani bilowgii hore ee barnaamijka in dhagaxani uu hawada Soomaaliya uu kusoo dhacay. Qaab noocee ayuu ku yimaaday? Intuusa ka yimaaday ayaa is leedahay?
Dhagaxan wuxuu ka yimid, waa dhagxaan waxaa jirta asteroid belt meel la dhaho oo majaro ah. Majarahaas wuxuu u dhexeeyaa Mars iyo Jupiter ayuu u dhexeeyaa, dhexdooda waay. Majarahaas maareeye meereeye oo jiri jiri waa hore ayaa qarxay oo jajabay dhagxaan tira badan. Dhagxaantiisii marka weli waxay ku socdaan meereeyihii weynaa ee jiri jiray meeshuu ku socon jiray. Waa meereeye u dhexeeya Jupiter iyo Mars. Dhagxaan oo waaweyn marba midaa dunida kusoo dhaco. 65 milyan sano ka hor mid oo dunida baabi'iyey ayaa jiray oo dhaawac weyn dunida gaarsiiy intuu ku dhacay oo dunida noloshii oo dil isbedeshay. Marka kan laakiinse waa ka yaraa, gabal yar waaye ayuu ahaa, oo adiga haddii anaga 15 tan ayna soo gaarto, waxaa laga yaabaa markuu hawada soo galayo kale 20 ama 30 tan camal inuu ahaa. Marka speedka uu kusoo socdo, xawaaraha uu xawaareynayo, cufisjiidka dhulka uu soo jiidanayo, dhagaxan waa kululaana, waa kululaana ilaa uu qarxo, gabalaa ka gogo'ayo marka oo ku daadsami kara ilaa bariga Hiiraan, ilaa galbeedka Hiiraan. Meesha uu ku dhacay agagaaradeeda oo idil dhagaxaan yar yar oo isaga kasoo gogo'ay ayaa ku daadsamaya. Marka waa dhagax noocaas ah.
Cabdiqaadir, maadaama aad tahay qof ku takhasusay cilmiga dhulka, geologiga aad tahay, wasaaradda macdanta iyo batroolka iyo dhammaan aad kasoo shaqaysay, khibrad fiicanna aad u leedahay, mis leedahay baaristii sharciga loogu talagalay ayuu dhagaxani maray?
Dhagaxan baaris kow, baarista ugu horeysay waxa waaye aniga ku sameeyey oo asagoo godka Jilicu yaala ayaan maaragtay descriptionkii ugu horreeyey ka bixiyey inuu meteorite yahay.
Sheegay in miisaankiisii iyo wixiisii oo dil sheegay iyo qaabkiisii. Ka bacdina baarisyo kale ayaa loo qaaday, shirkadii lahayd ayaa u qaaday, gaballo yaryar ayay ka goosay, laga gooyey. Waxaa loo diray markii ugu horreysay Kenya. Waxaa soo caddaatay inuu iron nickel uu u badan yahay. Ka bacdina waxyaabo kale ay ku jiraan, xataa xoogaa yar oo yar oo aad iyo aad u yar oo dahab ah xataa ku dhex jiro. Laakiin ka bacdi waa la qaaday, waxaa la geeyey gaballadii yaryarkiyaa la gooyey, waxaa la geeyey jaamacadahaas hadda adaya aan sheegayo oo Maraykanka u badan, oo California iyo Duke University iyo maaragtay University of California at Los Angeles iyo University of Arizona iyo University of Alberta oo Canada, inta kale waa Maraykan. Ayagana baarisyaal ayay ka sameeyeen. Waxaas waxaan islahaynay bal dhagaxan waxaa laga ogaado. Dhagaxii wax badanaan ka ogaanay, welina waa la rabaa xataa hadda gaballo kale haddii la helayo. Hadda gacantii waa ka baxay, waa shirkadii laheeda qaaday. Markuu Xamar ku gadmi waayey waa la qaaday, waxaa la geeyey China. China yaalaa, iib ayuu yahay. Waa maqlayo mar waa la gaday, waa maqlay, laakiinse waxaan filaa weli inuuna gadmin. Markii ugu dambeysay 3.8 million ayaa loo jeegaa, wax saasaa la sheegay. Chineska hadday gataana waa jarjarayaan, micnihiis waa yaraan doonaa. Waxaa fiicnaan lahayd haddiiba annaga naloo soo celinaynin oo dowladdeena ayna gadan karin, waxaa fiicnaan lahayd hay'ad weyn oo dunida maaragtay joogta inay gadato oo meel lagu ogyahay. Hadhow dambe markii waqti fiican la gaaro Soomaaliya ay ka codsato qoladaas in dhagaxii meteorite-ka ah loo soo celiyo meesha uu mudan yahay inuu yaalo, oo ah Matxafka Qaranka ee Soomaaliya in la dhigo.